Intaanan waxba ka odhanin doorka dowladda ee caymiska, waxaan jeclay inaan caymiska laftiisa aan isyara dul taago. Caymisku sidiisaba wax kale maaha, waxa weeye waa kayd iyo ku talagal dhacdo dhibaato leh. Dhacdadaan dhibaatada lahayn lama caymiyo. Dhacdooyinka dhibaatada leh ayaa iyaga laftigoodu laba ah: qaar waa la hubaa, qaarna lama hubo. Xitaa haddaan 100% la hubin, 90% baa la hubaa. Kuwaas lama caymiyo. Waxaan ka soo qaadaya tusaale ahaan jiilaalka. Jiilaalku waa xilli dhibaato badan, biyo ma laha, caws ma laha, laakiin lama caymiyo, waayo waxaad ogtay inuu imanayo, saynu taarikhda uga barannay. Markaa shirkadda caymisku ma qaadanayso khatarta in qofka caymiska iibsanaya uu claim gareeyo khasaare uu ogyahay inay soo gaadhayso. Waxaa la caymiyaa dhacdooyinka aan la hubin ee dhibaatada leh. Haddaan weli xagga xilliyada roobkaan usii sikado, abaarta iyo jiilaalku waa kala jaad. Jiilaalku wuu dhacayaa, laakiin abaar inay dhici doonto inaanay dhici doonin la garan maayo. Marka abaartoo kale wax weeye waa dhacdooyinka la caymin karo. Sidoo kale shil baabuur. Shil baabuur inaad geli doonto inaad geli doonin garan maysid, waa la caymiyaa. In gurigaaga dabqabsan doono, in meheradaada dabqabsan doono garan maysid, caymiskay soo gelaysaa. Haddaad alaabo ka keentay Imaaraadka, dooni soo saartay, inay degi doonto inaanay degi doonin garan maysid, caymis bay gelaysaa. Marka waa dhacdooyinka la caymin karo weeye. Sidii horeba halkan looga sheegay, innaku hab baynu lahayn dhaqan. Qofka markay dhibaata ku timaado aan haru loo ogeyn ee qadarku uu dhaco, amba waxaa la isticmaalaa dhaqan, amba waxaa la isticmaalaa qaadhaan. Haddii qofka ay ku timi dhibaato, qof bini aadama dhibaata ay ka soo gaadhay, amba ku dhaawacmay amba ku dhintay, mag baa ku waajibay, magta waa lala qaybsadaa. Haddaan ay ku timi yani dhacdo dhibaato leh laakiin aan qof saamaynin, waa loo qaadhaamaa. Nidaamkaas aynu lahaan jiray berigii hore, nidaamkaas wuu inoo shaqayn jiray. Anigu waxaan garanayaa reerkayga inta diyada ay ka dhaxayso ee magta wada bixisaa iyagoo leh saddex gaadhi oo keliya. Imika waxaa laga yaabaa magaalada Hargeysa oo keliya inay ku leeyihin 60 gaadhi. Dabeedna culays badan buu kaasu la yimi. Culayska nidaamkii aynu ku dhaqmi jiray ee dhaqanka aha ma qaadi karo. Wuxuu u baahan yahay caymis inaynu u gureegno oo u guur. Wasiirku haddeerto wuu inoo sheegay dhibaatooyinka ka dhacay waddooyinka. Haddii ana wax yar aan wax yar ka idhaahdo, 2013-kii waxaa lagu qiyaasay in jidadkeena ay ka dhaceen 2374 shil inay ka dhaceen, 130 qof ku dhinteen, 1433 ay ku dhaawacmeen, 1596 baabuurna ay dhibaata ka soo gaadhay. Haddii shil walba aynu ka soo qaadno dhibaatada hanti, dhibaatada qof ee naga soo gaadhay inay tahay qiyaastii inta dadkaasu ay nool yihiin 100,000. Haddii iminka 10 qof ay ku geeriyoodeen oo dee xilligii la shaqaynayay joogay, waxaa laga yaabaa mid walba inuu filayay inuu shaqeeyo ama dadooda inay shaqayn doonto 20 sano, 30 sano. Haddaad xisaabiso khasaare halkaa ka yimi, waxaa laga yaabaa dhacdo waliba inaanay 100,000 ka yaraanin. Haddaynu markaa aynu ka soo qaadno in 200, in 2500 oo shil ay dhacaan sanadkii, waa 250 milyan oo khasaare ah oo qaranka soo gaadhay. Dee ma qaadi karo, aad bay u badantay 250 milyan oo khasaare ah sanad walbaba inaynu u bareerno. Waxaa jira dhibaatooyin kale oo dadban oo inaga soo gaadha caymis la'aanta. Sidii haddeerto la sheegay, waxaa ka mid ah Baabuurteenna xamuulku waddanka Etoobiya intay alaab ka soo qaadaan Berbere ma geli karaan haddaanay tuuga ku gelaynin, waayo caymis ma laha. Sidoo kale dadka doonaya inay maal gashadaan waddanka, waxyaabaha ay tixgeliyaan waxa weeye khataraha kaga iman kara dhacdooyinkaas dhibaatada leh, oo haddii aanay markaa caymis aanu jirin aan dhiiri gelinaynin waddanka inay yimaadaan ay maalgashadaan. Qofka maalgashadii laba shay unbuu eegaa: waa macaash iyo khatarta ku sugan inuu macaashkiisa waayo amba hantidiisaba waayo. Xitaa hadduu macaash ku arko laakiin uu arko inay khatari jirto, ku soo dhiiran maayo waddanka inuu maalgashado. Waa khasaare kale. Khasaaraha kale waxa weeye iminka hay'ado badan baa sharcigoodu ku khasbaya baabuurtooda inay caymiyaan. Marka maadaama ay shirkaduhu inagu cusub yihiin wax caymin karaa maanta dalkeenna, inta badan waxay ka caymiyeen debedda. Waa lacag inaga khasaarto inaga maqan iyada laftigooda. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa runtii jira oo u baahan inaynu habdhaqankan caymiska inaynu, maxaan idhahday, u wareegno. Caymiska waxaa loo sameeyaa laba siyood. Midna waa caymis waafaqsan shareecada Islaamka, midna waa caymis aan waafaqsanayn shareecada Islaamka. Ka aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, qofku khatarta ku soo aadan amba dhibaatada ku soo aadan cid buu ka iibiyaa. Wuxuu odhanayaa bil walba waxbaan ku siinayaa, laakiin hadday dhibaatadaas igu timaado adaa kafaalo qaadaya. Innaka diinteennu taa ma ogola. Khasaare cid laga iibiyo lama ogola, laakiin khasaare la qaybsado ayay diinteennu ogoshay. Marka nidaamkan caymiskaa ee maanta aynu daha furaynaa waa ka islaamigaa weeye ee la qaybsanayo wixii khatare yimaada. Haddaba markaan ugu dambaysiiyo dowrka dowladdu muxuu yahay? Dowrka dowladdu waxa weeye sharci samayn, hagid, xeer nidaamiyayaal iyo fulin, ku ilaalinta fulinta wixii la fuliyey la sharciyeeyey. Iminka laba sharci baa inoo yaalla golaha wakiilada. Waa sharciga lagu diiwaan gelinaya shirkadaha iyo sharcigii caymiska baabuurta. Socankaa maaha? Ha, hore waxay buu yidhi. Okay. Waxaan runtii aan ka codsanaynaa xildhibaanada cusub fadhiyadooda ugu horeeya inay ka howlgalaan sidii ay u sixin lahaayeen sharciga diiwaangelinta shirkadaha. Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.